Waxaan kale oo rabaa inaan munaasabadda tan uga faa'iidaysto shaacinta ama faafinta arrimo kale oo ay ka mid yihiin, laba arrimood oo kale oo ay ka mid yihiin inaanu dhowaan bilownay ama bilaabi doono inaanu dadka ajanabiga ah ee dalka jooga aanu hubinno oo ogaano oo diiwaan gelino oo meelaha ay joogaan aanu ogaano. Marar badan waxaa dhacda marka intii aanu hawshan bilaabnay in dad muwaadiniina aanu mararka qaarkood dee aanu kala saari weyno oo aanu markaa ku khaldanno. Waxaanu haddaba dadka jeclaan lahayn inaanu ku wargelino in loo baahan yahay inay qaataan kaadhka muwaadinka. Dadku inay goobahooda iyo deegaanadooda ay joogaan, gobolladooda ay joogaan, inay ka qaataan kaadhka muwaadinka oo markaa dee ay u noqdo wax lagu garto oo ay markaa ay dee markhaati u noqdaan. Faa'iidooyin badan oo kalena leh isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo siyaalo kale, baasaboor qaadashada iyo boqol wax oo kale oo ma taqaannaa markii looga baahdo ay u baahan yihiin inay isku caddeeyaan. Waxaanu kaloo halkan rabnaa inaanu ka sheegno dadka ajnabiga ah ee dalka ku sugan inay isdiiwaan geliyaan, inay isdiiwaan geliyaan oo xarumaha loogu talagalay ee loo furay, khaas ahaan degmada tan, maxaa la gobol caasimadda Hargeysa, xarumaha looga furay dhowr meelood oo ay special ay ka mid tahay meesha xarun weyn oo ku taalla Goljanno, inay iska diiwaan geliyaan oo dalka sharciga ay ku joogaan ay si loo garto. Waa la qabanayaa dadka, waa la baarayaa, iskama joogi doonaan sidii hore, dalka iskama dhex joogi karaan. Markaa inay isdiiwaan geliyaan oo xaruntaa tagaan ayaa loo baahan yahay dadka ajanabiga oo dhan dhammaan, hadday suuqa joogaan iyo hadday hoteella ka shaqeeyaan iyo hadday meel kale joogaan, kulligood inay iska diiwaan geliyaan halkaa iyo meherada kii haysta iyo meel walba waa loogu imaanayaa. Suuqa waa laga qabanayaa, waa la joojinayaa. Waa inay haystaan kaadh baa halkaa laga siinayaa aqoonsi ah. Waa inay isdiiwaan geliyaan dadkaas. Kuwaana intaas baan u sheegaya. Asalaamu calaykum.